Taageerayay sanad guradii 13aad ee kasoo wareegtay markii la asaasay SSC Khaatumo. Xafladda ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Haddaba jaaliyadda Soomaaliyeed ee Khaatumo ayaa waxay taageero buuxa u fidiyeen ciidamada qalabka sida ee dowladda Puntland, waxayna sheegeen inay ciidamadaasi ay taageerayaan. Jaaliyadda Khaatumo ayaa waxay sheegeen inay hiil iyo howlba la daba taagan yihiin ciidamada qalabka sida ee xoogaga Puntland, waxayna kaloo ay sheegeen inay caawa ay tahay habeenkii Khaatumo iyo habeenkii Puntland. Sidoo kale waxay sheegeen Puntland waa Khaatumo, Khaatumona waa Puntland. Khaatumo ee waqooyiga America ayaa waxay isku raaceen dhammaantood inay taageersan yihiin dagaalka lagula jiro Daacish, waxayna sheegeen inay garab taagan yihiin ciidamada xaqodirirka ee Puntland, iyagoo sheegay in wax allaale waxay ciidamadaasi u baahan yihiin in ay u qaban doonaan.
Daacish baa waxaa lagula dagaalamayaa Calmiskaad iyo Bari. Waxaa la dagaalamaya waa maamul goboleed. Waajibku wuxuu ahaa in dowladda federaalka Soomaaliya qayb lixaad le ka qaadato, hadday dhaqaale tahay, hadday ciidan tahay, hadday siyaasad tahay, oo wasaaradihii ku lugta la'aa ay Garoweeya ka degaan Boosaaso oo hawshaas qaybtooda ka qaataan, hadday tahay daryeelkii dadkii soo qaxay iyo maatadii, hadday tahay dhaawaca ciidamada, hadday tahay ciidamada furinta ku jira, hadday tahay hubkii loo fasaxay Soomaaliya oo aan filayo inuu Xamaruun ku eg yahay. Dowladda federaalka Soomaaliya iyadana waan ku dhaliilayaa.
Waan hambalyaynayaa reer Puntland ee maaragtay buuraha ka dagaalamaya ee cadowga la dagaalamaya iyo waxa waddankeenna ku soo duulay awal la xoreeyey reer Khaatumo. Waxaan leeyahay reer Puntland, rag iyo dumar, waa idin garab taagannahay, gacantiina midig baa u nahay. Waxaad dareemaysaa baanu idinla dareemaynaa, xanuunka ini hayaa nahaya, ini kabanan maqlin insha Allah. Waxaan bogaadinayaa Khaatumo iyo Puntland waa isku mid, waa walaalo. Reer Khaatumo meelay joogaanba inay garab istaagaan dal iyo dibad reer Puntland.
Khaatumo iyo Puntland, anigoo ah guddoomiyaha jaaliyadda Puntland ee gobolkan Minnesota, walaalaha reer Puntland iyo walaalaha Khaatumo waa isku mid, waa hal weeyaan. Cadowga ay leeyihiinna waa hal. Dagaalkii xoreynta weli ma dhammaanin, waa uu socdaa. Haddana waxaa nagu socda, haddaan nahay reer Puntland, dagaal argagixiso oo buuraha bari ay ku dhuumalaysanayaan international argagixiso caalami ah. Reer Puntland iyo reer Khaatumo awalna waa ku midaysnaayeen isdifaaca iyo isgarabsiinta, haddana waxay ku midaysan yihiin isgarabsiinta iyo ka hortagga cid walba oo labada gobol ku soo duusha.
Koowaad waxaan aad u bogaadinayaa ama u garab taagannahay haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan Northern America dagaalka ka socda maamul State of Puntland ee Galgala iyo dhulka hadda lagula dagaalamaya Daacishka. Waxaan leenahay aad iyo aad ayaan u taageeraynaa arrinkaas. Soomaali weynna waxaan ugu baaqaynaa in laga qayb qaato oo la taageero Puntland, lagu taageero ka qaybgalka ama la dagaalanka argagixisada.
Weeye gobollada bariga waxaa ka socda dagaal lagula jira argagixisada. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed oo dhan ha u kacdo, ha taageerto. Dowladda Soomaaliduna way gaabinaysaa si runtii daacad u caawiso.
Iyo bogaadin aan uga jeediyo dowladda Puntland iyo shacabkeeda halganka iyo xoraynta ay kula jiraan dadka argagixisada ah ee dalkeenna ku soo duulay. Runtii waxa ay mudan yihiin sharaf iyo karaamo. Puntland dowlad iyo shacab waxa ay muujiyeen inay karti u leeyihiin argagixiso caalami ah oo caalamka oo dhan uu la dagaalamayo inay kula dagaalamaan buuraha Calmiskaad iyo Puntland ay kula dagaalamaan.
Puntland caawa waxaa ka jira dagaal ilaa iyo 7 beri hadda, almost 2 week socday. Dagaalkaas ma aha mid ku saabsan dagaal beeleed maaha, waxaa weeyaan dagaal lala diriraayo argagixisada. Soomaaliya meel kasta ay joogto, Soomaali waa isku mid, cadowga Soomaaliyana waa mid, cadow kale ma lihin.
Taageeridda aan u hayo maamul goboleedka Puntland. Puntland waa hooyadii maamulada, waa hooyadii federaalka, waa dadkii keenay in lagu daydo in wax la samaysto, la ismaamuli karo, la kala dambayn karo.
Sidaa daraaddeed waxaan halkan ku xusayaa qof walba oo halkan taagan oo damiir leh, cayayaanka la dagaalamaya Puntland ee ka soo duulay Carabaha ee ilaa iyo Hindiya, ilaa Bangaladesh, ilaa iyo Bakistan, ilaa iyo Suuriya, ilaa iyo Sacuudiga, ilaa iyo Sansibaar kuwa ka yimid, oo waxaan arkaya xataa diinta Islaamka aan haysan. Waxa ka soo horeeya waxaan idinka rabaa caawa inuu wadkooda ahaado, aysan meesha ka bixin, si Soomaali ay nabad u hesho. Ninka halkaa ka nabadgeliya ama waddo soo siiyana waa cadowga Soomaaliya.
Cadowgaas, cadowgaa qof walba oo Soomaali ah waa inuu garab ka siiyaa dowladda Puntland, especially President Saciid Deni. Shaqo fiican ayuu hayaa. Dhallinyarada ducaysatay oo halkaa buuraha gashay oo iska celisay ummaddan ajanabigaa oo dalkeena ku soo booday.
Khaatumo ayaa ugu dambeyntii waxay taageero iyo hambalyo ee u direen geesiyada ciidamada Puntland, waxayna sheegeen in ciidamadaasi ay yihiin kuwii habeen iyo maalin ay ku socdaan dadka Khaatumo iyo dadka Puntland.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد. Caaway waxaanu iskugu nimid baaq war-saxaafadeeda oo ay soo jeedinayaan qurba joogta reer Puntland ee ku dhaqan magaalada iyo gobolka Minnesota ee cariga Maraykan. War-saxaafadeedkaas oo ku aadan howlgallada ciribtirka ah ee ay ku jirto dowladda Puntland ay kula dagaalamayso jabhadda Daacish. Caaway war-saxaafadeedkan waxaa noo soo jeedinaya Cabdifataax Maxamed oo dhinacayga bidix taagan oo qaybta Ingiliishka noo soo jeedin doona. Qaybta afka Soomaaligana waxaa noo soo jeedin doonta Faadumo Ibraahim oo dhinaca midigta iga taagan. Waxaan ku bilaabeynaa qowlka Ilaahay subxaanahu wa tacaala: Bismi illaahi araxmaani araxiim, walcasri, ina alinsaana lafii khusrin ila aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabri. War murtiyeedka qaybta Ingiliishka iyo Cabdifataax Maxamed.
Good evening. My name is Abdifatah Mohamed. That's spelled Abdifatah. Mohamed is spelled Mohamed. I'm an attorney here in the Twin Cities. And the individuals you see standing beside me and behind me were members of Minnesota's large Somali community, diaspora. Specifically, our families come from the Puntland region of Somalia. The individuals you see standing behind me include the chairman of the Puntland diaspora in Minnesota, Mr. Mohammed Kainan, as well as our respected elders, members of the business community, imams and Islamic scholars from various mosques and Islamic institutions here in the Twin Cities and greater Minnesota. As you know, nearly 6 weeks ago, Puntland began a campaign to eradicate the terrorist ISIS from the Al Miskat Mountains in the Bari region. That campaign, codenamed Operation Hilac, has already achieved tremendous success. Puntland soldiers have followed these terrorists, most of whom are foreign to Somalia, to their hideouts and have killed or captured many of their fighters and senior leadership. To those brave Puntland soldiers who died defending their land, their people, and their religion from these terrorists, we as a community send our prayers and we send our condolences to families and loved ones of those soldiers. Similarly, we pray for the speedy recovery of those soldiers injured in this just and moral fight. To those innocent civilians, many of whom are family to members of this community, we stand shoulder to shoulder with you, and we are ready to play our part in supporting you. Just yesterday, Puntland's president, Saeed Abdullahi Deni, called on members of the diaspora to act and to support the effort to eradicate terrorism from Puntland soil. We as a community are here standing ready to answer that call. In consultative meetings, Minnesota's Puntland diaspora have decided on the following: that we first and foremost congratulate the government of Puntland, its defense forces, and the people of Puntland for the exceptional success it achieved in its campaign to eradicate the terrorist group ISIS from the Al Miskat Mountains in the Bari region. We stand with the people of Puntland who have been displaced or otherwise impacted by this fight.
We here in Minnesota have organized and created committees tasked with coordinating our efforts to render support back home. This community extends our deepest gratitude to Puntland's partners in this fight. First and foremost being this, our government here in the United States, led by President Donald Trump. This administration stood with Puntland as it fights terrorism, an international terrorist organization of this size. We celebrate the recent operation carried out by the U.S. on February 1st, which resulted in significant losses for ISIS while simultaneously avoiding loss of civilian life. This community also notes that Puntland has carried out this campaign without the assistance of the federal government of Somalia. Not only has the Somali government abdicated its responsibility to protect its land and its people, it has politicized this important fight from the very beginning. Just recently, we learned that Somalia has refused to issue passports to those Puntland fighters injured fighting foreign terrorists, which Puntland sought to send abroad for medical attention. Despite this, the Somali government has sought to take credit for Puntland's success in its effort to eradicate ISIS from its lands. Finally, despite the lack of assistance from the Somali government, we thank the many individuals, wherever they may be from, who have stood behind and supported this fight against terrorism and ISIS in particular. We recognize that Somalis have always been united and together whenever we have a common foe, and ISIS is such a foe. We call on everyone to show that togetherness and unity now and to stand with Puntland, its defense forces, and the people of Puntland impacted by this invasion of ISIS terrorists. Thank you.
Asalaamu calaykum. Magacayga waa Faadme Ibraahim. Aad buu u mahadsan yahay Cabdifataax. War-saxaafadeedka qurbajoogta Puntland qeybta Soomaaliga baan inoo akhrin doonaa. Taageerada howlgalka ciribtirka argagixisada Daacish iyo dadka ku waxyeeloobay ee Puntland. Ugu horeyn, qurbajoogta Puntland ee Minnesota waxay hambalyo ballaaran u dirayaan dowladda Puntland, ciidamada difaaca iyo shacabka Puntland oo guulo waaweyn ka gaaray howlgalka lagu ciribtirayo argagixisada xag jirka ee Daacish ee ka socda buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Ciidamada geesiyada ah, inta dhimatay Rabbi ha u naxariisto, inta dhaawac ahna Allah u boogadhayo. Waa geesiyaal naftooda u huray difaaca dadkooda, dalkooda iyo diintooda. Dhanka kale, kulamo maalmahan u socday qurbajoogta Puntland ee Minnesota ayaa laga soo saaray go'aamo wax ku ool ah oo ay ka mid yihiin: ugu horeyn, hambalyo dowladda Puntland, ciidanka difaaca iyo shacabka Puntland oo guulo waaweyn ka gaaray howlgalka lagu ciribtiraya argagixisada Daacish ee ka socda buuraha Calmiskaad badan runtii laga soo raray oo la keenay meelo kaloo ka mida deegaanada Puntland. Saddex, qurbajoogta Puntland ee Minnesota waxay u xil saareen guddiyo kala duwan oo ka shaqeeya sidii ficil loogu bedeli lahaa taageerada howlgalka ciribtirka Daacish ee Puntland. Afar, waxaa nasiib darro ah in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay howlgalkan siyaasadaysay isla markaana hagaratay, iyadoo dhowr iyo toban qof oo ajinabi ah markii ugu horreeyey ay isku qarxiyeen dhul Soomaaliyeed. Sidoo kale, waxaa nasiib darro ah in dowladda federaalka Soomaaliya ay ku fashilantay kaalinteedii ahayd ilaalinta xuduudaha dalka bad iyo beriba. Waxaan cambaaraynaynaa in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay si ku talagal ah u marin habaabisay wacyiga ummadda Soomaaliyeed, iyadoo sheegaysa ama sheeganaysa guulaha laga gaaray howlgalkan maalmihii ugu dambeeyey, iyadoo aan ognahay inay horey uga hortimi. Shan, waxaan mahadnaq ballaaran u jeedinaynaa dowladda Maraykanka iyo madaxweynaheena Donald Trump oo garab istaagay dowladda Puntland iyo howlgalka lagu ciribtiraya argagixisada xag jirka ee Daacish. Waxaan bogaadinaynaa duqeyntii dowladda Maraykanku ay la beegsatay hogaanka sare ee Daacish ee ka socday buuraha Calmiskaad, iyadoo ay muhiim tahay in hoosta laga xariiqo in haba yaraatee wax khasaara aysan soo gaarin dadka shacabka ee deegaanada ka agdhow. Ugu dambeyn, sidii lagu yiqiin dadka Soomaaliyeed iyo dadka reer Puntland, waxaan ugu baaqaynaa inay dalkooda difaacdaan oo muujiyaan midnimo iyo wadajir. Waa mahadsantihiin.
Faadimo iyo Cabdifataax, way mahadsan yihiin. Waxaan u yeerayaa hal hal daqiiqo guddoomiyaha jaaliyadda Maxamed Kaynaan iyo xildhibaankeenna Liibaan Bedel inay daqiiqad daqiiqad ku soo xiraan hadduu Alla idmo.
Raxiim. Dhammaan jaaliyadda qaybaheeda kala duwan ee caawa halkan joogta iyo inta daawanaysaba waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baad u maqlayseen war saxaafadeedkii luqadda Soomaaliga iyo luqadda Ingiliishka ku baxayey ee jaaliyadda habeenno iyo maalmaba ay u fadhiyeen. Maanta waxaa la gaaray xilligii aanu wax ka tari lahayn dagaalka ka socda Puntland ee Daacish lagula dagaalamayo, annagoo fulinayna codsigii dowladda ka soo baxay iyo taageeradii madaxweynahaba. Waxaanu u diyaarsannahay maalmaha soo socda, insha Allahu tacaala, ficil u bedelno. Waana mahadsantihiin inta ka soo qayb gashay, inta daawanaysa, waa mahadsantihiin.
Bismillaah. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Kulligeen inaan ku farxno weeye jaaliyadda iyo war-saxaafadeedka soo jeedisay. Waxaan mar labaad u ducaynaynaa dowladda Puntland iyo ciidamadeeda iyo shacabkeeda, Ilaahay guuleeyo. Waxaan kaloo umahadnaqaynaa dadka isku soo abaabulay iyo guddiyadii ka shaqeeyey in midnimadan lagu taageero dalkeenna. Aad iyo aad baynu u mahadsan yihiin. War badan nooma harin, waxaa noo haray waa shaqo iyo inaan maaragtay ka shaqayno sidii taageerada aan ficil ugu bedelan lahayn. Waa mahadsantihiin.
Maama Maryam baan u dhiibaynaa hal daqiiqo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Jaaliyadda reer Puntland, gaar ahaan gabdhaha iyo ragga, habeen wanaagsan. Aniga mahadnaq keliya ayaan u soo istaagay buurahaas hal maskad waxaa weeye buuro reer Puntland ah. Wixiina cawimay iyo wixiina soo gees istaagay, Maraykan hadday yihiin iyo qolo kaleba hadday yihiin, waa mahadsan yihiin. Qaas ahaan madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Deni, aad iyo aad iyo aad ayaan kuu garab taaganahay. Qaas ahaan aniga waaba kusii taageersanahay, sababta ay tahay doorashadii aa qof iyo cod samaysay iyo midaan kaalinta buuxdo oo aad ka qaadatay. Salaamu calaykum, waana ku salaamayaa. Shaqo wanaagsan, naguna tasho.
Calaykum raxmatullaahi wabarakaatu. Ana caaway waxaan isugu nimaanay in aan halkaan aan ku sii dayno shir jaraa'idkeena oo ku saabsan garab istaagga dowladdeena Puntland, shacabkeenna iyo ciidankeenna. Waxaan caawa rabnaa in ay dadku ay wada maqlaan, hadday gudaha joogaan iyo hadday dibadda joogaanba, in aynu ugu jirno dadaal badan sidii aan u garab istaagi lahayn dadka soo barakacay iyo ciidankeenna iyo dowladdayna u istaagtay in ay iyadu ay dalkooda maantayto ay noqdaan kuwo ka kacsada kuwii ku soo degay oo raba inay ka hor yimaadaan arrimaha maaragtay nolosha dadka ay ku nool yihiin iyo siyaasadda iyo dowladnimada Puntlandba. Waxaan caawa halkaan uga baaqaynaa dowladda Puntland iyo bulshadeeda, haweenka, dhalinyarada, ciidanka booliiska, dhammaantood wasiirada ka tirsan dowladda, sida ay uga qayb qaateen hooshaan adag oo u baahan dad midaysan iyo gacmahana isku qabsadeen. Waan uga mahadnaqaynaa. Annagana waxaan isku dayaynaa oo rajaynaynaa inaanu noqono dad aad ku faraxdaan hooshu ay wadaan, inkastoo maaragtay xoogaa na laga dareemayo in maaragtay ay jirto daahid, laakiin waxaad naga sugaysaa wax wanaagsan annagoo ma aragtay ay nagu farxi doontaan. Waxaan rajaynaynaa annaga oo wada guulaysanay oo aan ka guulaysanay cadowga dalkeena kusoo guuray oo kusoo duugay in aan annagoo maaragtay farxad ku wada maaragtay rayn doona. Intaa ka badan waxaan leeyahay, intaa kadib waxaan leeyahay, guushu mar kasta waxay gaartaa oo soo hooyataa dadka dalkooda loogu yimid, qof gurigiisa loogu yimid, diintiisa loogu yimid, dowladnimadiisa loogu yimid, in uu ma aragtay uu ku dhiirto inuu maantayto ay difaac ka galaan, iyada oo dowlado badan oo naga ma aragtay naga xoog badan ay u bareeri waayeen.
Weliba iyada oo dowladda federaalka Soomaaliya ee maanta ay kasii jeesatay dowladda Puntland inay maanta ay qayb kala qaadato, waa arrin laga xumaado, waa arrin ma aragtay dadku ay u wada jeedaan, waana arrin aan leenahay hadda waa qof walba wuu xasuusan doonaa reer Puntland. Annaguna waxaan noqon doonaa dad dibadda iyo gudahaba isku tiirsanaada. Waa idin salaamaynaa dhammaantiin, ugu horeeya madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, golaha baarlamaanka, dhammaan dowladda Puntland. Salaam baa halkaa idinka soo jeedinaynaa. Ciidanka waxaan leenahay Hilaac guulaysta, waxaan leenahay hore u socda. Mar kastana waxaa ogaataan inaada keligiin idin ahayn, aynu garbihiina taaganaha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.